Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenka, musharaxa ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta aanan soo koobi karayn, iyo gaar ahaan akhyaarta walaalaha ee igula soo biiraysa xisbiga iyo bahweynta xisbiga Waddani meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa munaasabad qaali ah. Waxaan runtii tilmaannay in mashkalada maanta dalka taale ay u baahan tahay, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, maadaama noloshii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay maanta sicir barar aafeeyey, maadaama qabyaaladii kala kaxaysay, maadaama dekeddii guriga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd mashkalada ka taagan oo qof kastoo muwaadini og yahay. Waxaan leeyahay maanta waxaad la socotaan halka wasaaraddii ama arrimaha guduhu maanta marayso, dalka gudihiisu halkuu marayo iyo dibadda. Waxaan soo qaadanayaa arrimaha dibadda. Gudaha Somaliland, maadaama qabyaaladdu kala faafaysay, waxaan leenahay uma baahno Somaliland jeegaan, uma baahno jeegaan, uma baahno. Ee waxay u baahan tahay waa Somaliland waa taayir wareega ama waa dheri la wada leeyahay oo la doonaya in laga wada muuqdo, oo la doonaya in la ilaaliyo, oo la doonaya in la ilaaliyo muwaadinimada iyo wadajirka iyo wadajoogga Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujtamaceeda. Sidii waxaan odhanayaa kelmaddii Daahir Rayaale Kaahin yidhi oo leh Somaliland uma baahno cid u abtirisa ee waxay u baahan tahay cid u talisa. Waxaynu isbeddel ugu baahannahay maanta markaad u fiirsato halkaan taagannahay, ictiraaf baynu doonaynay, himaddeenna ahayd, ummaddeennu waxay doonaysa dal madax bannaan noqonno. Halkaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa inaan cilaaqaadkeennii ku soo koobno kilinka shanaad ku soo koobno. Waxaynu maraynaa inaan cilaaqaadkeennii soo gaabto, soo gaabto gaadho inaannu la xibanno gobollada sida gobollada Itoobiya oo kale. Iska daa ictiraaf caalami oon helno. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaashayda oo aan leeyahay cududoodu waxay joogaan gobolka Awdal iyo Salal iyo isla markaana gobollada kale, gaar ahaan Maroodijeex. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan, inay ku biiriyaan cududooda, codkooda, si isbeddel loo helo xisbiga Waddani. Waxaa inoo ballana inaanaan cod siinin xisbi aanan ahayn xisbiga isbeddel doonka. Waxaad la socotaan maanta Muuse Biixi waxaa ku hareeraysan oo dhinacyada ka taagan oo kambaynariskiisii ah raggii ku tilmaamay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Namruud iyo Fircoon, raggii ku tilmaamay baa hareeray socda. Ma dadkaasaan cod siinaa? Ma dadkaasaan cod siinaa? Ma diideen? Anna waan diiday, anna waan diiday. Waxaa kaloo garab socda raggii ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigaa fadhiya oo dalka u talinaya, raggii ku tilmaamay inay deengad kaga soo saarayaan, raggaasaa ag fadhiya Muuse.
Ma saasaan Muuse ku doorannaa? Ma saasaan ku doorannaa? Maya, maya, yeeli mayno. Waxaynu u hiilinaynaa inuu dalku hore isbeddel. Innaga waxa inaga ceeba oo mamnuuc inaga ah madaxweyne qaran oo xilka haya inaan wax ka sheegno. Ka sheegi mayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo aan muddo la shaqaynaynina. Isla waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimri dharna ha siiyo, waanu u ducaynaa isaga. Innaga waxaan si gobonnimo leh oo sharaf leh isku garab taagaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xisbiga Waddani, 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 Waddani.